Waa ahay ahlu sunna, ahlu sunnaana ku dhammaanaa dhammaanteen. Ahlu Sunna Waljamaaca firqa naajiya, insha Allahu, taasaan ku wada abtirsan. Ana muslim, ana sunni wa shaaficiyu lmadhabi. Ana muslim, ana sunni wa shaaficiyu lmadhabi. Ana suufi, ana saxwi, waliahli sunnati antami. Ana suufi, ana saxwi, waliahli sunnati antami. Inta Soomaaliga ku hadashay haddaan u daadejin, waxaa waaye muslinaan nahay kow, midda labaad sunniyiinaan nahay, midda saddexaad shaaficiyaan nahay. Wax ka saddex shay oo waaweyn oon ummadu isku helin ayaa Ilaahay isku kayna siiye oo ku filan inaan ku midowno. Markii lasoo tagane, suufina waa ahay, saxwina waa ahay, ahlu sunnaana ku dhammaanaa dhammaanteen. Ahlusunna Waljamaaca firqa naajiya, insha Allahu, taasaan ku wada abtirsanaa. All in one adduunyada hadda kama soo koobi jirin oo computer all in one la yidhaah. Marka dab all in one ahaa aan rabnaa annaga, all in one inaan keenno. Huwa Soomaalu majmacunaa wa diinullaahi manhajunaa. Markaan muslimnimada ka soo tagno, ummad ayaa nahay jirta caalamka calam ku leh, Ilaahay oo mandiqadan quruxda badanna siiyey. Magacaasna waxaan rabnaa inuuna kulmin, aan u wada abtirsanayno. Huwa Soomaalu majmacunaa wa diinullaahi manhajunaa. Soomaali marka waxaa u manhaja Soomaalinimada. Markaan iskugu imaanno, meelamaan sii kala adaadaynaa micnaha? Maya, hal meelaan leenahay, diinullaahi manhajunaa, ayadana inaan ku midowno. Wa kullun yu'khadu minhu wa yurad ilaa khayru lkhalqi Muxamed. Markaan halahaas ku midowno, ma ahan aaraada dhan inaan haddana ka wada midaysanna. Waa jiraayaan aaraa qof walba ay si gooni u qabto, laakiin kullun yu'khadu minhu wa yurad. Qof kasta waxa fiican waa laga qaadanaa, waxa aan loo aragna waa lagu celinaa. Waa inuu aqbalo marka. Ilaa khayru lkhalqi Muxamed, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam keliya ayaan wax lagu celinayn. Inta kale warkooda waraa ka furan. Marka inaan warkaasne la aqbalo.